Duwaha wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta waxay qabteen munaasabad ballaadhan oo ay ugu mahadnaqayeen guulihii uu soo hooyay xulka gobolka Awdal. Munaasabadani oo ahayd mid barakaysan ayaa ugu horreyntii waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay bahda isboortiga ee gobolka Awdal, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo xulka gobolka Awdal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay tababare ku-xigeenka gobolka Awdal Sakariya Dheere iyo qaar ka mid ah ciyaartooyada xulka gobolka Awdal iyo bahda isboortiga ee gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya wallahi dhalinyartiina soo dhaweysay, aada noo kaaftay, iskuul anagoo ku jirna noo ogolaaday inaanu dabaqa magaalada ugu quruxda badan la galo ee na soo raray. Aad baan ugu hambalyeenayaa. Waxaan aada ugu hambalyeenayaa laftarkiisa maayirka, waxaan malaynayaa isaga laftarkiisa.
Cisho kasta labada duhurnimo halkanaan ka raacaynay gaadhi. Anu waxaan ka ahaa qabaqaabiya isku keene, sakariigala mid buu ahaa, awliyagu mid buu ahaa, garuyacawl baan tegaynay. Shidaalka gaadhiya jeebka ayaan ka bixinaynay, ciyaartooyga biyahooga jeebkayga miisaaniyadda ayaan ka bixinaynay. Inta badan waxaan ku salaamaya oo aada ugu hambalyanaya guddoomiyaha oo jeebkiisa ka bixinaya.
Haddii aan ka dhiibto kelmadeyda ciyaartoy ahaan igaga habboon madashan, inkastoo la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban, anigoon jeclayn hadalkayga si dheeraado, haddaan hadalkayga soo koobo, run ahaantii waxaan galnay halgan dheer oo ay ka wada qabtaan dhammaantiin, halgankaasoo ku salaysnaa sports ama kubad, annagoo matalayna magaca iyo muunadda uu leeyahay gobolka Awdal, islamarkaana kula tartamayna qayrkayo oo aad ogeydeen run ahaantii guulihii aan ka soo hoynay oo ay ugu weyneyd tumal la magacaabay tii daraad hore lagaga dhawaaqay TV-yada caalamiga ah dhammaan, oo ahayd inaan ku guuleysanay akhlaaqdii iyo ciyaar wanaaggii marka loo eego 13-kii gobol.
2007dii ee isboortiga ahaa Maxamed Xuseen Suubane, naxariista Allah ku marka waxaan leeyahay ciyaartoogana sidii iyo si ka qaalisan bayna qabtaan iyo si qoladii hore u ciyaarisay 2007dii si ka sii qaalisan inaad xagga ugu timaadaan doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaana uu mahad celiyey xulkiisa gobolka Awdal iyo dhammaanbaa ciddii wax ka geysatay, waxaana uu ka sheekeeyey guulihii uu gaadhay xulkiisa gobolka Awdal iyo biladii akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga ee uu la soo hoyday xulka gobolka Awdal.
Cid kasta oo nala gasho maamulka ilaa xagga sarena waanu gaarsiin doonaa. Waxaanu ku jirnaa taladiina sidii aad u noqon lahaydeen, ula mid noqon lahaydeen naadiyada ka dhisan Hargeysa, aad idinkuna u heli lahaydeen waxa ay helaan. Taasi waa qorshahayaga. Waxaan ugu gudbayaa taa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolkaynu ka soo bilaabaynaa marka hore Barasaabkii oo hawsha nala bilaabay oo hadda inagaga maqan safar caafimaad. Waxaan leenahay horta Allaha shaafiyo, waxuu ku maqan yahay dalka Ingiriiska, Allaha shaafiyo. Marka aan ka nimaadno barasaab ku-xigeenkaa imanaynaa, xogeyaha gobolka, waxaynu u imanaynaa golaha deegaanka oo u tafaxaytay in ay hawshaasi sida ugu qurux badan iyo sida ugu wanaagsan ay u hirgasho, daqiiqad daqiiqad iyo minute minute aan u maqnayn, mar walba inaga warhayey waayaheenna iyo waxaan ku sugannahay. Maalintaan ciyaar leenahayna halkaas kasoo xilqaamayey u imanaya Hargeysa.
Waxaa isaguna munaasabadani soo xidhay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu xusay in iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee gobolka Awdal uu ku guulaystay iskuduwihii ugu wanaagsanaa ee gobolada Somaliland.
Mahadnaqayaa maamulka isboortiga gobolka oo ugu horeeyo Cabdiwahaab Yuusuf, tababarayaashiisa, kooxaha isboortiga, dhalinyarta aadka u quruxda halka fadhiya. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley farxad bay ii tahay aniga maanta inaan la kulmo dhalinyartii ciyaarta wanaagsan, akhlaaqada wanaagsan ka muujisay ciyaarihii la qabtay, oo runtii aan filayay inay arrintani ahayd mid muujisay heerka ay dhalinyarta reer Boorama taagan yihiin isboortiga Boorama. Dadku wax badan bay ayay ka malaysanayeen, fikir kalaa laga qaba runtii, laakiin waad beeniseen taa. Waxaan maanta idiin qirayaa inaad tihiin dhalinyarta ugu akhlaaqad wanaagsan, taana aad ku guulaysateen, laydiina qirayo meel walba, aniga un maaha, meel walba laydinka qirayo. Xaq baad u leedihiin qof kasta oo wanaagsan oo hogaamiye idin ah inaad garab istaagtaan, laakiin mid umaa idinka dardaaraya, dadka hadallada idinku soo dhex tuuraya sidaas gudduhu sheegaya inaad ka ilaalisaan.
Oo tidhahdaan warba halkan hadalkaa inoo dhig, maxaa horta innaga inoo dana? Ma hebel baynu qaadanaa mise hebel? Ka intiina badan isku raacdaan inaad qaadataan, laakiin aydaan ku qaadanin hebel bay isneceb yihiin. Inaynu iska dayno hadallada yaree aynu markaaba sida mikrofoonka lelinayno oo dad aan raalli ka ahayn horumarkiina iyo isku xidhnaantiidiina ay buunbuuninayaan, kuwa aynu iska dayno. Wax kasta oo dhacana waa la siyaasadeeya, taa ha laga saaro.
Dhinaca kale, maanta oo ay ku beegan tahay 26-ka Juun ayaa maanta waxaa dhammaanba aanan shaqaynayn xafiisyada dowladda sida baanka, dowladda hoose, xafiiska gobolka, maxkamadda gobolka, wasaaradaha kala duwan ee gobolka, marka laga reebo wasaaradda waxbarashada oo iyadu ku howlanayd howlaheega shaqo. Waa Axmed Faarax Barakaale, shabakada wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.